Muddo tobannaan sano ah, Somaliland waxay ahayd dal aan helin aqoonsi caalami ah, balse maanta waxay isu beddeshay goob ay indhaha ku hayaan quwadaha adduunku, shirkadaha waaweyn iyo xarumaha go'aan qaadashada istaraatiijiga ah. Sababta ugu weyn ee isbeddelkan dhalisay maaha oo keliya siyaasadda, balse waa juqraafiyahaan meesha ay Somaliland kaga taallo khariidadda ganacsiga caalamka. Dekadda Berbera oo ku taalla Gacanka Cadmeed ayaa noqotay mid ka mid ah hantida ugu qiimaha badan ee gobolka Geeska Afrika, xilli uu ganacsiga adduunku si xawli ah ugu tiirsan yahay marbiyoodka Baabal Mandab iyo marinada isku xidha Yurub, Aasiya ilaa Bariga Dhexe. Somaliland waxay soo aragtaa inay haysto furaha albaab ay maraan malaayiin tan oo badeecooyin iyo shidaal ahi sannad kasta. Dunida maanta waxaa ka socda tartan cusub oo aan lagu dagaalamin oo keliya hubka waaweyn, balse lagu loolamayo dekado, marinbiyood iyo saamayn dhaqaale. Marka la eego arrinta Berbera, waxay noqotay meel ay ku kulmaan danaha quwadaha waaweyn ee dunidu. Maalgashiyada lagu sameeyey dekadda Berbera sannadihii u dambeeyey waxa ay beddeleen muuqaalka dhaqaale ee gobolka. Balaadhinta dekadda, casriyeynta qalabka lagu raro koontiinarada iyo dhismaha kaabayaasha la xidhiidha ayaa sare u qaaday awoodda ay dekaddu u leedahay inay la tartanto dekado kale oo gobolka ku yaala. Arrintani waxa ay si gaar ah muhiim ugu tahay Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Itoobiya ma laha bad ay isticmaasho tan iyo markii ay ka goday Eritrea sanadkii 1993-kii. Taasi waxay ku khasabtay inay ku tiirsanaato dekada shisheeye si ay u dhoofiso ugalana soo degto badeecadaheeda. Muddo dheer dekadda Jabuuti ayaa ahayd halbowlaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Itoobiya. Hase yeeshee maanta Berbera waxay u muuqataa inay noqotay waddo kale oo istaraatiiji ah oo Itoobiya u furi karto furo cusub. Tani waxay bedeshay xisaabtii dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka. Khubarada caalamiga ahi waxay aaminsan yihiin in haddii isku xidhka waddooyinka iyo kaabayaasha Berbera iyo gudaha Itoobiya lasii xoojiyo, dekaddu ay noqon karto mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga Bariga Afrika. Laakiin sheekadu kuma koobna oo keliya dhaqaale. Berbera waxa ay ku taallaa meel aad ugu dhow marinbiyoodka Baabal Mandab oo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan dunida. Kumanaan markab oo sida shidaalka, cuntada iyo badeecadaha warshadaha ayaa maalin kasta mara jidkan. Marka ay khalkhal galaan marinada sida colaadaha Bariga Dhexe iyo weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsigu, saamayntu waxa ay gaadhaa suuqyada caalamka. Qiimaha shidaalka ayaa kaca, silsiladaha sahayda duniduna way carqaladoobaan. Sababtaasi awgeed ayay quwadaha waaweyn oo dunidu si gaar ah ugu eegayaan meelaha u dhow marinada muhiimka ah. Somaliland, iyada oo ku taalla goob istaraatiiji ah, waxay si tartiib ah uga dhex muuqanaysaa xisaabaadka amniga iyo ganacsiga ee awoodaha caalamka. Maalgashiyada lagu sameeyo dekaduhu marar badan ma aha oo keliya dhaqaale, balse waxaa la socda saamayn siyaasadeed, heshiisyo amni iyo iskaashi istaraatiiji ah. Taasi waa sababta mar kastoo Berbera heshiis kasta loogu dhex arko waddamada gobolka iyo kuwa ka baxsanba. Dhanka kale, Somaliland waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato qiimaha juqraafiyadeed ee ay leedahay si ay u hesho saamayn diblomaasiyadeed oo ka weyn tan ay hadda ku leedahay fagaarayaasha caalamka. Fikradda ah in dekadaha iyo marinada ganacsigu ay noqdaan aalad siyaasadeed oo muddo dheer ka shaqaynaysay meelo badan oo dunida ah. Taariikhdu waxayna tusaysaa in magaalooyinka iyo waddamada gacanta ku haya marinada muhiimkaahi ay marar badan yeeshaan miisaan siyaasadeed oo ka sarreeya awooddooda militari ama tirada dadkooda. Somaliland waxa ay rajaynaysaa inay Berbera noqoto furahay ku kordhiso miisaankeeda gobolka iyo dunida. Si kastaba haatee, caqabadaha jiraa ma yara. Tartanka ay ku jiraan dekadaha gobolku ayaa sii xoogaysanaya. Jabuuti, Mombasa, Suudaan iyo dekado kale ayaa dhammaantood doonaya inay noqdaan xarumaha ugu muhiimsan ee isku xidha Afrika iyo suuqyada caalamka. Tartankani waxa uu Somaliland ku khasbayaa in ay sii wado casriyeynta adeegyada dekadda, ballaadhinta kaabayaasha iyo soo jiidashada maalgashiyada cusub. Sidoo kale, xasiloonnida amni iyo siyaasadeed ayaa weliya qodobka ugu muhiimsan ee maalgashadayaashu eegayaan. Ganacsiga caalamku waxa uu jecel yahay meelaha la hubo, halka uu ka fogaado goobaha ay khataruhu ka jiraan. Haddii Somaliland ay sii xoojiso nabadda gudaha, sharciyada ganacsiga iyo kalsoonida maalgashiga, waxaa jiri karta suurtagalnimada in Berbera ay u gudubto heer ka sareeya halka ay maanta joogto. Dunida cusub ee maanta soo baxaysa, awoodda waddan uu leeyahay laguma cabiro oo keliya ciidankiisa ama tirada dadka ku nool. Waxaa kale oo lagu cabiraa awoodda uu u leeyahay inuu maamulo marinada ganacsiga ee isku xidho dhaqaalaha iyo saamaynta juqraafiyadeed ee uu leeyahay. Marka la eego xaqiiqooyinkan, Somaliland waxay taagan tahay meel taariikhi ah. Dekadda Berbera ma aha oo keliya dekad lagu raro badeecooyin, waa albaab isku xidho qaarado, waa xarun ay ku kulmaan dano caalami ah, waana goob laga yaabo in ay door weyn ku yeelato mustaqbalka ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagani waxa ay tahay: Somaliland ma awoodi doontaa inay fursadan si istaraatiiji ah ugu beddesho guulo dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed oo waarta? Jawaabta su-aashaasi waxaa go'aamin doona sida ay Somaliland u maamusho hantideeda juqraafiyadeed, sida ay u soo jiidato maalgashiga iyo sida ay uga faa'iidaysato isbedelada waaweyn ee ka socda ganacsiga iyo siyaasadda caalamka.
Waxaase aan shaki ku jirin in Berbera maanta ka gudubtay heerkii ay ahayd dekad maxalli ah. Waxay noqotay magac si joogto ah uga dhex muuqda doodaha quwadaha dunida, qorshayaasha ganacsiga caalamiga ah iyo tartanka loogu jiro marinada ugu muhiimsan qarnigan cusub.